Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay wadada isku xidhi doonta Boorama iyo Looyacaddo oo uu soo dhammaaday wejigii hore sahaminta wadadaasi ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana kulankani goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo sidoo kale maamulada gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale wasaaradda jidadka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa mashruuca wadada isku xidhi doonta Boorama iyo Looyacaddo ayaa waxa uu yidhi:
Waa jid dheer oo 280 kilomitir ku dhow. Daraasadiisii baa iminka gabagabaa oo stageskii marxaladii u dameeyey maraysa. Wejiga koowaad baa insha Allah waan rajeynayaa dhowaan inay noo bilaamato. Waa waddo muhiima oo isku xidhi doonta Somaliland, ku xidhi doonta wadamada kale ee jaarka, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca gabadha 13-ka dal ee East Africa Bangiga Afrikaanka u madaxa ee magaceeda la yidhaahdo Madam Nina, waxaan iminka soo gabagabaynaynaa daraasaddan, waxaanan u gudagelaynaa dhismihii qaybta koowaad ee waddadan. Waddadan waxay noo furtay inaan waddo kale studygeeda bilowno.
Waa waddo weyn oo regional ah, baabuurta 24 saacadood mari. Umaynaan diyaargaroobin dalxiis iyo dad ku degay iyo weli baastadii unbaynu iibinaay. Apartment dhista oo hodheelada badiya oo meelo dalxiisa samaysta oo wax alla waxay ganacsi waxay magaalo weyn lahayd samaysta Booramay. Dowladda iyo hay-adda African Development waa mahadcelina.
Waxaan rajaynaynaa inaynu u mahadnaqno cid kasta oo qayb ka qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, iyo cid kasta oo kaalin mugle ka qaadatay sidii loo hirgelin lahaa waddadaasi, cidda fanka bixisay, assessmentka iyo lacagta kale ee lagu dhisayaba oo African Development Bank ah.
Waxa weeye hadda 11 saac baan u soo safray inaannu xafladdan ka soo qayb galo. Farxadda ayaa qiimaha ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, insha Allah waan dareensanahay, haddaanu xafiiska sii joogno ama kuwa iga dambeeyaba, inaannu dadka u soo casho geyn doonno Boorama oo 3 saac, 2 saac soo save garayn doono jidka, insha Allah.
Dhammaantiin horta farxad bay inoo tahay, nasiibna way inoo wada tahay. Annana nasiibkaasumaan idinla qaybsanaynaa, anigiyo saaxiibkay tiim baraba. Dee haddii Ilaahay nagu sii simo waddadaasoo bilaabantay, kolley ragga guusha sheeganaya ee yeelanaya un baan noqonaynaa.
Boorame sidii ay ahayd intaan laamidaasi soo gaadhin iyo siday maanta tahayna aad bay u kala duwan yihin. Waatan dee Hargeysa inta laga soo casho doonto habeenkii halkan inoo yimaadee, habeenka Khamiista iyo Jimcaha meelaynu kala seexanna aynu weyno. Waxaasoo dhanoo horumara horta waxa iskale waddada.
Waddaduna waxay ila tahay waa shaqadii macnaha ugu weyneyd iyo mashruucii ugu weynaa ee maalgashi iyo horumarineed ee waddankaba ka fula runtii inuu yahay. Ree Awdal markaa nasiib bay u heleen in ay dee mashruuca waa iyagu helaan. Runtii waxaa laynaga rabaa uun soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa iyo dadka ajanabiga iyo dee reer Somaliland ba leh ee ka shaqaynaya sidii aan ugu soo dhoweyn lahayn.
Waxaa kaloo ayaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba project. Mid halkaa moogtahay waagii ololihii hore iyuu ku ballan qaada, uu yidhi Ilaahay igu soo buu yidhi waddada Gabiley Ceerigaa markay ga soo dhammaato ta igu xigta waa waddada Jabuuti buu yidhi. Dee Ilaahay baa asturay, waa nasiib wanaag. Annagu waxba isfaanin mayno, waxbabaan qabanaynaa. Waxaan qabanayno moogtahay ku faani mayno, laakiinse nagu ogaada.
Mashruucan waddadan ka soo bilaabmi doonta Lowya Caddo, Fardaha ilaa Boorma soo mari doontaa waxay noqonaysaa waana waddo gobolka iyo deegaanka iyo dadkaba u dan ah, qaran ahaana ahamiyad weyn u leh. Waa waddo regional ah oo East Africa iyo bariga Afrikada dhexba inay isku xidho loogu talagalay, insha Allahu mustaqbalka dhow. Nimanka halkaa aynu soo taagan waxa weeya nimankii budhigay mashruucaasi markii laynoogu deeqay.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda jidadka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Reer Booromow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah wasiirkii jidadka iyo horumarinta gaadiidka, inaan soo arkay malabka intii ugu horreysay oo ay diyaar inoo tahay oo ay bilaabmayso waddadii, insha Allah haddii lahayd. Waa inaan ogaanno mar labaad waxay noqon doonaan gobolladan Saylac iyo maxaan kuu sheegaa iyo Boorama, Awdal ama Salal iyo Awdal, waxay noqon doonaan xadaaraddii iyo albaxnimadii Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo tiimka African Development Groupka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.